Ay ku siman tahay sharcigan waxaa naloo keenay hadda ka hor, waana baasgaraynay. Waxyaabaha qaarkooda mararka qaarkood doodu ka taagan tahay xildhibaanada qaarkood waxay tahay sharciga soo celintiisa la soo celiyey ee dib golaha lagu soo celiyey. Baan rabaa inaan wax yar ka taabto, mudane guddoomiye. Haddii sharciga la duray, waxaa soo celin kara golaha wasiirada, xaq bay u leeyihin soo celiyaan. Haddii sharciga la rabo oo la rabo markaa sharci kale lagu dul aasaasana, golaha wasiirada xaq bay u leeyihiin mar labaad inay sharcigaas, oo maalin bay noo yimaadaan shuruuc cusub oo nasakhaysa shuruucdii hore. Oo waxaan is leeyahay wax problema kama jiro. Waxaan is leeyahay sharcigan markiisii hore uu meesha gudbayey dagaal badan iyo qaylo badan baa daba socotay. Waxaan is leeyahay maanta xildhibaanadu jaanis ay haystaan hadduu mar labaad kusoo laabtay inay, maxaa la yidhaahdaa, ay wixii waajibaadkooda ay ka gutaan. La gaaro akhrinta labaad, dood fara badan oo ku jirta oo guddigu soo gudbiyaan inaan wixii aan ka sixi karno ka saxno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.